Waxaan rabaa inaan kula wadaago qaabka loo xiro tie-ga. Haa, nin haddii aad tahay iyo naagba waa muhiim inaad baratid sida loo xiro tie-ga. Gabdhaha haddii ay noqoto, mustaqbal waxaa laga yaabaa in lagu guursado, waxaad u xiraysaa xaajigaaga amaba caruurta aad dhali doonto. Sidoo kale raggana waa u muhiim. Meeqa maray kugu dhacday adigoo xaflad ama meel u socdo inaad garan weyday sida qaabka loo xiro tie-ga, aad dhahday sidan amaba qaab qaldan aad u xiratay? So maanta waxaan kugu barayaa wax daqiiqad ka yar qaabka ugu fudud loo xiri karo tie-ga. Marka ugu horeysa shaatiga sidaan u qaado, guluuska korena ha kuu furnaado. Marka tie-ga waa saad aragtaan, waa laba qaab. Qaabkan aad ayuu u dhuuban yahay, qaabkan kalena wuu ballaaran yahay. Waxaad samaynaysaa qaabkan yar sidan ayaad dhehaysaa ilaa iyo xaggan ku cabiro saddex guluus tirso. Midkan yar waxaad samaynaysaa hoos ayaad marinaysaa, si fiican u daawo. Markaasaan u samaysid, waxaad samaynaysaa midkan ballaaran hoos ayaad kasoo saaraysaa adigoo usoo ridaya dhankan bidix, maaragta. Marka mar walba labadan far ayaad isticmaalaysaa. Hadda waxaan ku hayaa labadan far gacanta bidix, kadib waxaad ku bedelaysaa gacanta midig isla labadiyo far, suulka iyo farta. So markii aad saan samayso, kan ayaad waxaad kusoo wareejinaysaa isla dhinacii bidix, soo darta sooma. Marka waxaad kasoo saaraysaa xagga hoose, waxaadna kusoo celinaysaa isla dhinaciyo bidix. Waa ka waa haysaa sooma. Kadib labadan far waxaad ku bedelaysaa labadan far kale. Mar walba waxaa la rabaa in uusan kaa dhaqaaqin qaybta. Hoos ayaad soo marinaysaa tay, hoos ayaad saa usoo marinaysaa adigoo kusoo wareejinaya xaggan. Kadib waxaad soo gelinaysaa dhanka midig, dhanka midig ayaad sidaan usoo gelisay, ma aragtaa? Markaa saa usoo geliso, almost saad aragtaan, kan markii hore wuu dheeraa, hadda wuu gaabtay, waa gabagabo. Marka u dambeysa xaggan laba mar ku wareejisay, xaggana laba mar. Waxaa samaynaysa horay ayaa soo marinaysaa, saad usoo wado waad kusoo wareejinaysaa ilaa dhanka bidix hoos. Markaasaa usoo marisid, marka dhinacan ma soo aadaysid, dhanka midig ma soo aadaysid. Waxaa samaynaysaa kor ayaa kasoo saaraysaa. Kor markaasaa usoo saartid, xaggan farta meeshii aad ku heshay space yar ayaa saa u samaysanaysaa, spaceka ayaad soo gelinaysaa. Kan wuu fudud yahay, marar badan isku day inaad ku celcelisid. Marka waa kan, waa diyaar hadda, waa kan. Marka midkan yar markii koowaad waad aragtay ilaa wuu taagnaa, muu shaqaynin. Hadda waxaa samaynaysaa shaqada u dambeysa isaga ayaa qabanaya. Waxaa samaynaysaa adigoo haska jiidin keliya, adigoo xaggan haya ayaad kor u jiidaysaa, kan ayaad jiidaysaa, xaggan ayaad qabatay. Si waa kan tayguu taagan. Markuu weli sidan yahay, waxaa samaynaysaa shaatiga ayaad kusoo gedinaysaa, guluuska u sareeyana xir. Waa fahan sooma? Markaad guluuska u sareysa xirtid, marka midkan weli waxaad is leedahay xoogaa u ballaaran sooma. Waxaad samaynaysaa xaggan waad dhuubaysaa, xaggana saa u qabanaysaa, sambuus ahaan inuu noqdaa la rabaa. Marka saa u dhuubto, kor u yara qaad, waa kana. Marka saan u qaadid, tie-ga sidaan ayuu ku xiraya. Marka midkan gaaban inuu aad kan kasoo dheeraado weel lama rabo. Saad aragtaan waa kan. Sidoo kale xaggan wuxuu leeyahay meel space ah, midkan yar inuu saan ahaadana lama rabo. Waad qabanaysaa, xaggan hoose ayaad gelinaysaa. Kadib hadda waa kana, ma arkaysid. Mar walba haddii uu dhaqaaqo, kan keliya ayaa kuu muuqanaya, laakiin midkii yara hoos dhinacan ayuu ku jira. Si cajab soo maa? Ha ku hadlin. Waa kana qaab ugu fudud loo xiri karo tie-ga. Kadib jaakadaada ayaad ku daraysaa. Waa kana. Mustaqbalka waxaa laga yaabaa inaad madaxweyne noqotid, so waa inaad barataa qaabka loo xiro tie-ga. Haddii aad ka heshahay, ilooyin walaalaha kalena inaad lasii share gareyso. Waxaad faa'iido keliya aysan kuu ekaanin, u taraarixi asxaabta kale. Peace.